Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa xalay burburiyey shabakad Shabaab ah, sida lagu sheegay qoraal lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Shabakadan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay u qorsheeyeen inay falal amni darro uga fuliyaan magaalada caasimaddaha ee Muqdisho, sida qaraxyo iyo weeraro lagu laayo shacab badan. Ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan shabakadda argagixisada ah, hubkoodii iyo mooto bajaaj ay ugu talagaleen inay ku baxsadaan marka ay dhibka geystaan, ayaa lagu yidhi qoraalka warbaahinta dowladda. Lama shaacin tirada xubnaha ka tirsan shabakaddan ee la qabtay. Ciidamada ammaanka ayaa sida la sheegay howlgalkan sameeyey kadib markii ay heleen xog ammaan oo dhammaystiran, waxaana weli jira xubno ka tirsan shabakadda oo baxsad ah, kuwaasi oo ay ku daba jiraan ciidanka ammaanka. Waa markii labaad ee muddo toddobaad ah oo ciidamada NISA ay gacanta ku dhigaan xubno muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa 11-kii bishan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay ku soo bandhigeen xubin muhiim ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa kuwa fuliya weerarada jabhadaha loo yaqaano. Isaaq Yarow ayaa muddo 5 sano ahaa ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Hiiraan, sida ay sheegeen saraakiisha NISA.